Saacaha waxaa wada cuna maamulka, mucalimiinta iyo ardayda. Waxaa lagu soo horreysiiyaa 20 daqiiqo ka hor maamulka iyo mucalimiinta, iyagaa soo bilaabo oo soo cuna. Xikmaddaa la weydiiyey ay markaa ugu horeynayaan, waxay yidhaahdeen da'yartu waa mustaqbalka iyagiio haddii cidi ama ku sunoobaysa ama raashinkaa wax ku noqonayso, odayaasha iyo waayeelku ha ku horreeyaan bay yidhahdeen. Laakiin waxaanu diidaynaa da'yartu inay wax naga noqoto, maadaama ay mustaqbalkii dalka yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa ummadda waxaa lagu qiimeeya hinqashadeeda iyo horukaceeda kolba da'yartoodu caynkay tahay, sidee u hanuunsan yihiin, iimaankooda, aadaabtooda, akhlaaqda ay leeyihiin iyo aqoontooda. Tacabkana iyagaa mudan in lagu tabco. Innagu taa tusaalaynu leenahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaa'idkii iyo hogaamiyihii ummadda ah dadku ku tabci jira waxay ahayd da'yartaa idinka iyo lodka idinku soo dhowa hareeraha idinka xiga. Waxaa ka mid ahaa intii loo yaqaanay alcabaadala, Cabdilaahiyada. Taariikhdooda inaa barataa wey: Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cabbaas, Cabdillaahi ibni Camr bni Caas, Cabdillaahi ibni Mascuud, Cabdillaahi ibnu Zubayr. Da' yar yar bay ahaayeen, dhalinyaro ah oo 20-ka hareerihiisa ah. Waxa weyn waxaa ku jira Cabdillaahi ibni Mascuud. Waxay ahaan aqoon-yahankii waktigii dambe muftiyaasha iyo madaxda iyo hormuudka ummadda noqday bay ahaayeen. Marka gacantiisu ku rabeeyey Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka intaa marka laga yimaado, baraarujintayda u horeysaa waxa weeye horta hankiina weyneeya, hankiinu ha weynaado, oo waa inaad ku xisaabtantaan dad waxa ay ka fikirayaan uu yahay wax weyn, culuwul himma, oo cid la iska dhiso waxa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala, inaa Ilaahay iska dhistaan oo Ilaahay iska iibisaan. Qofka muslimka ahi hanweynaantiisa taasaa kow ka ah. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka hanka weyni rag iyo dumarba waxa weeye qofka aanu qancinin wax Ilaahay ka sokeeya. Ilaahay wax ka sokeeya ma qancinayo, kursigu ma qanciyo, maalkuna ma qanciyo, manfaca adduunyaduna ma qanciyo. Laakiin waxa uu ku qanacsan yahay inuu Ilaahay helo oo Ilaahay uu ka raali noqdo oo Ilaahay agtiisa miisaan uu ka yeesho. Taas waa marka koowaad weeye. Marka soo raacaa waxa weeye ee hanweynaanta ka midi inaa isu diyaarisaan oo isu dhigtaan inaad noqotaan hormuudka ummadda. Hormuud maxaa lagu noqdaa? Hormuud waxaa lagu noqdaa inuu qofku yahay tusaale, tusaale inuu qofku yahay dhinac walba inuu tusaale ka noqdo. Wax tusaale laga noqdana waxaa u fiican dhinaca diinta. Qofku hadduu dunyada si kasta ha u yaqaanee diin la-aan ku jiro, waxba kama duwana xayawaanka. Qur-aankuna waa ka xayawaanku qiimeeya. Maanta nimanka adduunyada sheeganaya inay horkacayaane gaalada ah, markay diin la-aan ku dhaceen xoolaha u egaadeen. Waddamada gaalada anigoo maraya nin baa iga warramo, wuxuu ninka brofessorka i ah ee aan daba sida buugaagta oo daraasada samaynayo oon anna musaacidkiisa ama kaaliyihiisa ahay, muddo dheerna aan daba socday, ayaa maalin maalmaha ka mida buu suuliga ka soo baxay buuri xamaamka. Mana istijoodaan oo dee gaaladu biyahan iyo waxaan ma isticmaalaan. Marka waxaan arkay buuri iyadoo waraaqihii suuliga balballaarnaa dabada kaga dhajisan yihiin oo isaga dhigay wasakhdii iyo surwaalkii uu ku gashaday. Maalintaasaan fikiraa yidhi buuri, markaasaa hormuud kuu noqonaya, markaasaa tusaale ka dhiganaysa ninka aad kaba ka tolanaysa bay Soomaalidu yidhahdeen, kabihiisaa la egaa, ninkaa dabadiisa wax ku naban yihiin maalintii baa ka dhaqaajiyey buuri. Waxaynu uga jeednaa adduunyo kasta ha keena insaan, laakiin haddii aanu Alla yaqaan ahayn, marka u horreeyaynu baraarujinaynaa waxa weeye wax macnaha uu leeyahay walaalayaal ma jiro ama da'yareen. Markaa ta koowaad ee hanweynaantu waxa weeye qofku inuu yahay qof diin leh, qof diin leh inuu yahay qofku.
Oo diintiisa wax ka yaqaano ku dhaqmaa, waxay sheegaysaa inuu gartay sirta nolosha. Haddii maanta lagu weydiiyo sirta nolosha waa maxay ama maxaad u noosha, dad badani waxay ku jawaabayaan dadkaan diinta aqoon u lahayn, wallaahi waxaan u noolahay inaan wax barto, kadibna naftayda anfaco, dalkayga iyo dadkaygana aan anfaco. Arrinkiisu adduunyada kusoo urursan yahay. Maba anfici kartidba haddii aanad iimaan lahayn. Maxaad se ku anfici kartaa adduunyo aan aakhiro iyo Ilaahay midna lagu ogaanayn, lagu dhex ogeyn? Wax macnay leedahay ma jiro. Marka taasina waa hanweynaanta inuu qofku yahay shaksiyad diiniya oo tusaale wanaagsana, diintiisa ku dhaqma. Markaynu diini leedahay dadku wada culimaba noqdaan, laakiin waa inuu qofku yahay qof diintiisa ku dhaqma. Culuwulhimma taasaa laydinka rabaa. Waa ogtihiin halkaa kasoo jeedaan ummadda Soomaalida iyo faraaraha iyo tafaraaruqa ay leeyihiin, dhibaatooyin badan oo haysto u kow ka tahay tarqaadka, qabyaaladda, qaybsanaanta. Aada baa u ogsoontihiin, cid idinka warrami mayso. Jiil alqaadim, qarniga soo socda, qarnigii dadka saa u galay wuxuu u badnaa dad lagula dadaalaya aqoonta maadiga oo keliya, oo aqoonta diiniga ah ee la barayayna ay ahayd in yaroo mukhtadafaadahoo islaamka laga soo qaadanaya marka la barayo meelaha madow, taariikhdii madoobeyd, muslimkoo dagaalamay iyo Cali iyo Mucaawiya oo dagaalamay iyo inahaasaa laga bari jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo baxo oo jaamacad ka soo baxo isagoo waxba ka aqoonin diintiisa ama faatixada ku adagtay, tallaabooyinkay qaadeen hore u aragtay. Idan markaa yaa inqaadinaya ummadda, waa in adigu ka mid noqotaa kuwii taa isu taagayay. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan macnaha uga jeedaa, ha u fikirina inaad noloshuba ay kugu soo ururto tidhaahdo tolo waa kana waad da-yar tahay oo waabaad soo socotaaye, maxaad cunaysaa, maxaad ka shaqayn doontaa, muxuu mustaqbalkaagu noqonayaa, maxaad guursan doontaa? Oo da-yar badan warwarkaasi siduu u hayo ay tahriibaan inay hore badda kasii galaan. Waaba la ii sheegay qaarkiin, qaar idinka mid ahaa inay tahriibeen, yaanay badnaanin, soo wax jira maaha. Dee wuu khasaariyey qofkaas tacabkii, wuu khasaariyey. Kuwii tahriibay markaan halkaa ugu tago Yurub waa waraystaa, waxaan ku dhaha maxaa hayseen, ilaa tacliintii ka timaado oo dalkii iyo dadkii ka timaadeen, maxaa soo kordhay, jannadaa doonayseen ma gasheen, bal ka warrama noloshii aad kusoo ordayseen. Mid waliba isagoo madaxa xoqanaya ayuu idhahdaa wallaahi maanta haddii aan taan joogo garan lahaa lacagta iskama bixiyeen, mana soo luga-een, ee halkaygiiba wax ka qabsan lahaa. Intaa markaynu ka nimaadno, mawduucaynu ka hadlaynaa waxa weeye maanta mawduucyadii laydinkala hadli jiray mid ka yara duwan oo qofka muslimka ahina u baahan yahay in had walba lagu baraarujiyo. Waa mawduuca ah aakhiro in la xusuusto, adduunyadana la fudaysado. Labadaa mawduuc baa isbarbar yaala. Waa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo dee anigu waaban yarahayba, walaa taasi dadweynaha iyo waxay ku habboonay iyo odayaashii habraha in loo akriyo dhimashada iyo aakhiro, anigu weli waabaan cusubahay. Maya, waynu simanahay. Dhimashada miyaa la kala xigaa? Miyaa la kala xigaa? Dhalinyaradu way noolanayaan miyaa? Maya. Nin baa inankiisiisaa, nin baa aabihii sidaa u eegay, nin dhalinyaro ah. Kolkaasaa wuxuu arkay odaygii oo coodhcoodhay oo ciroobay oo soo yaro gotoo kaabtay. Markaasuu yihi aabba, geerida haatan waad u bislaatay buuri. Aabba, geerida inankuu ku afadka odayga. Markaa wuxuu yihi haatan waktigii la dhimanayaad aabba joogtaa, ee hebel dhinte, ee hebel dhinte, ee hebel dhinte. Intuu saa u eegay buu yihi aabba, midhahaba marbaa ugurida lagu goostaa, midhaha marbaa iyagoon bislaanin la goostaa buuri. Macnaheedu waxa weeyaan anigu haddaan dhimashada u bislaado dhadhowahay, adigana adigoo weli bislaan buu malagu ku qaadan karaa buuri. Mawduucaasaynu wax iska xusuusinaynaa. Waxyaabo badan buu casharkaasi inaga daweynayaa, waxyaabo badan oo aynu arki doonno ayuu inaga daweynayaa. Waxaa kow ka ah waxyaabaha uu inaga daweynaya taa imika aynu sheegayna, hankaagu kor u qaadi doonaa, hamiga maanta idin haya ayuu idinka fududayn doonaa, qafladda jirta ee xaqiiqada dhabta aynu ka dhacsannahay buu qofka ka toosin karaa. Sidaa daraaddeed mawduucaasaynu insha allahu tacaala bal qalbigeennu wuxuu u baahan in la qooyo, diintaana lagu qooyaa.
Wacdigaa lagu qooyaa. Marka qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, wuxuu u baahan yahay in qalbigiisa la qooyo. Ilaahay baa wuxu uhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacdaa dadka Ilaahay rumeeyey. Qofkaan Ilaahay rumaynin waanadu dhadhan uma samayso. Marka xoogaad joogtaan 24-kii saacadood, qof mar buu u baahan yahay cibaadada ka sokow cilmi uu dhegaysto oo qalbigiisa xaggii xaqiiqada dhabta ah u jeediya. Mawduuca aynu isxusuusinayna geerida, xaqiiqatan waxa uu mudan yahay mar walba inaan la ilaawina qalbigeenna uu ku jiro. Qur-aanka haddaad akhrido taqaano, 145 meelood ayuu ku soo arooray ereyga almowt, geerida. Geerida marba si u dhigaba qur-aanku. Yaa loo sheegaya? Ma dhirtaa loo sheegaya mise buuraha? Innagaa laynoo sheegaya, innaga ayaa laynoo sheegaya. Intee maqasheen da-yare dad lodkiinan ah oo ama bes u dhintay ama accident ku dhintay ama aafo kale ku dhintay? Sooma badna. Dabeetana da-yartu waxay idhaahdaan: alla, ma hebel baa dhintay, ma heblaayahay, shalay buu ila joogay, saaxiib baanu ahay, waanu isnaqaanay, sidii isaga laftiisa malagga uu sigay, wuu sigay haa. Markaa qur-aanku wuxuu inoogu baraarujinayaa 145-kaa meelood mar walba waa wuxuu mudan yahay inaad xusuus, xusuus, xusuus badanayso. Aayada dee aayaduhu aad bay u badan. Mar haddaan kuhi 145 meelood, dee intee cashar bay noqon kartaa? Dee duruus aad u badan bay noqon kartaa. Marka adiga akhrii kara Suuratu Lqiyaama, suuradda la yidhaahdo, aakhirkeedaad ka akhrii kartaa. Suurat Lwaaqica aakhirkeedaad ka akhrii kartaa. Suurat Lmu'minuun aakhirkeedaad ka akhrii kartaa, iyadoo qur-aanku uu soo bandhigayo muuqaalka geerida. Maxaa looga jeedaa? Waa si aynu xusuusanno bal qalbigan qallafay, qalbigan qoboba ee qalalay inuu dabco ayaa looga jeedaa. Markuu dabcana wuu qurux badnaanayaao quwad baad yeelanaysa. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay maslaxad inuu dadku dhintaan, maslaxad bay uta. Waxaan ku weydiin lahaa, hadday dadku wada noolaan lahayd ilaa Nebi Aadam, ma qaadi lahayd alkura alardiya, kawkabkan aynu ku noolay miyuu qaadi lahaa? Nin Soomaaliya ka hadlayo waxaa loo keenay awowgii oo aan xaafadda la joogin. Markaas sidaas uu eegado, aabihiina hore u joogay. Wuxuu idhi: anigoo aabbahay la il daran buu isna awowgiis keenay buui, awowgiis ayuu keenay. Aniguna waxaabaa la il daraa buuri kii idhalay. Marka kan labaadna hadduu kusoo biray, bal xagaanu kala geynaa buui. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu inoogu mano sheegtay si ay noloshani u kala socoto in geeriduba dan inoo tahay. Uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa ansharah. Insaankii marxaladuhu marayaabuu qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamayo. Wuxuu ihi: waxaan u sahlay waddadii uu ka soo dhalan lahaa, si uu usoo mari lahaa, hooye u dhali lahaa. Markii waktiguu ka dhammaadayna waxaan u sahlay inuu dhinto, macnaa naftii baan ka qaaday, waanan karaameeyo, hala aasabaan idhi, yaan la tuurina. Uma amaatahu fa aqbarah. Imtinaankay ku jirtaa. Waxaaba dan inoo aba inuuna sii kala diluu sii kala socdaanba dadku oo hore jaanis la isa siiyo. Taasaa uu Ilaahay ka warramaya. Karaamadiina waxaa ka mid ah in la aasayba. Geeridu waxa weeye waa dariiq la wada marayo, waana marxaladaha saddexda ahe mudan qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala badbaadada. Wasalaamu calaya yowma amuutu wa yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Ciise bnu Maryam waxa uu leeyahy: Ilaahay wii barwaaqeeyo saddexda marxaladood ee adag ee insaanku isbeddelka maro ayuu Ilaahay nabadgelyey siiyey. Waa maalintii lay dhalay iyo maalinta dhimanayo iyo maalinta aakhira laysoo saarayo. Waa caalamkii riximka ayaa laga soo gudbay, caalamkii adduunyaa laga tegaya, caalamka aakhiraa loo gudbaya. Saddexdaa marxaladood wey. Shaygan la yidhaahdo dhimashadu in la xusuusto, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ina farayo, waxa uu leeyahy: akthiruu dikra haadimi ladaat. Waar dadiya, waxaa xusuusataan macaanka yar ee nolosha ka idin dhaafin doona oo malaga ah. Akthiruu dikra haadimi ladaat, macaan yar baa lagu hayaa, macaanka raaxada iyo macaanka cunada iyo macaanka hamada iyo macaanka hurdada iyo dhadhankaasaa lagu hayaa kala nooc nooca. Kaa mid baa kala tuuraya oo geerida ah. Kaa xusa, kaa xusa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Isaguna sidaasuu ahaayo habeenkii intuu kaco saqda dhexe, markay hurdo dakhartu innaga inaga culusta, ayaa uu xaafaduhu dhex maraya saaxiibadiisa iyo xaasaskiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay: ayuha annaas, ayuha annaas, udkuru llah, udkuru llah, warkaco Ilaahay xus, warkaco Ilaahay xus. Waa waqtiga intaynu Facebooka aada u yaro daawano daawano daawano, soo garanaysaan, dub aynu nidhaahno, ila waa la isla fahmayahay. Saacadaha dambe ee 3da iyo 4ta iyo marka aada loo hurdo, waktigaasuu nebigu toosin jiray xaasaskiisa. Jaa-at araadifa tatbacuha araadifa, suurtii la afuufayo way timid, tii kale ee lagu soo noolaanayna way daba taagantay. Jaaa almowtu bimaa fiih, geeridiina way timid iyada oo wadata sakaraadkeedii iyo culayskeedii. Nebi Maxamed wuxuu dadka u sheegayaa ma ciyaar maaha? Ma ciyaar baa mise uu fudud yahay? Ma ciyaar maaha. Wuxuu doonayaa dadkiisa uu mucallimka u yahay ee ammaanada culus Ilaahay ugu soo dhiibay inuu si dhaba u gaadhsiiyo oo naseexo ah oo aabbanida ay ku jirtuu nebigu usoo gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxay asxaabtu weydiiyeen: ayu lmu'miniina akyas? Nebi Maxamed oo yaa u fariidsan dadka? Nacaska waa la necabya sooma, fariidkana waa la jecelyahay. Adiga haddii lagu weydiiyo lahaa dadka yaa u fariidsan, maxaad odhanay? Bal ka jawaaba, maxaynu ku sheegnaa ina fariidka? Soomaalida fariidka maxaa u yaqaanaa? Ka damdamlaha ah ee dhugdhuglaha ah ee dadka hadalka ku xiijiya ee wax walba ka xooga ee aan dadku ka nabadgelin. Hada kalad. Nabigaa sheego waxau ihi: akyasu lmu'miniina akharuhum dikran lilmowt waisticdaada lima bacda almowt, calaa macna xadiid. Bal hadda u fiirso, yaa inala hadlaya, cidda wax inoo dhigaysa duruusta waayo iyo casharada wa khalqigu ilahay abuura kii u fadli badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu fariidsana waa qofka ugu xusid badan geerida buu leeyahy, uguna diyaargarow badan geerida waxaa ka dambeeya buu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xusid mudan in cimrigeedu iska kooban yahay. Ummadda cimrigeedu waxa weeyaan buu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam inta udhaxaysa 60 ilaa 70. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, calaa macna xadiid. 60 iyo 40 inta udhaxaysa, 60 iyo 70. Isagu intuu ku dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaa 63. Miilaadigana misay noqonaysaa? Miilaadiga miyay ka badantay mise way ka yar tahay? 63ku waa taariikhda qamariga hijriga, laakiin marka miilaadiga la eego dee way ka yaraanaysaa, soo maa? 61 bay noqon kartaa, ilaa 33kii sanaba 3 sanad dheeraad ah ayaa ka soo baxaya. Waaya, waxay isweydiin la cimrigaasi, bal hadda idinku waxay is leedihiin habeen kaama tegin buu shaydaanku odhanaya. Daa yareen markuu idinla hadlaya wuxuu odhanaya nimankan wax idin wacdiyaya iyo odayaasha waalidkii iyo islaamaha iyo iyagu way soo dhamaysteen bahasha, adiga habeen kaama tegin buu kuleeyahay, habeen kaama tegin. Ka soo qaad inaad 30 jirteen, dee soddonka kalena hadda waa berito, soddonka kalena waa berito, toban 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 sano marka cimrigaaga aada u eegto saasuu usoo ururaya. Qofka bani aadamka ah cimrigiisa kolka la eego saddex meelood baa loo qaybinayaa. Meel wuu hurdaaba, meel wuu hurdaa 8 saacadood ugu dhowaan. Labada meelooda kale soo hadhayna meel loo laga yaaba inuu waxbarasho ku jiro, meelna shaqo. Kow, maxaa soo hadhay? 8 saacadood ayaa soo hadhay oo thuluthul cumri ah. 8daa saacadood waa siduu uga faaidaysto. 8daa saacadood sidaynu uga faaidaysanaa talo? Bilaa calaykum, bal hadda ka fikira 8daa saacadood maxaad ku qaadataa? Ma social medianaad ku qaadataa? Mahaasaa waad ku qaadataa iyo warwareeg? Maxaad ku qaadataa 8daa saacadood? Ma Ilaahay baad wax ka siisaa? Ma diintaad barataa? Ma aakhirada diyaar garowdaa? 8daa saacadood bay dadku ku kala tegeen. 8 qof buu nastay, 8na macaash buu ku jiray oo adduunyadu ka shaqaysinaya. 8da soo hadhay ayuunbaa dadka adduunyadana magaca rikoorka fiicana magacaa dhigay, aakhirana Ilaahay agtiisa darajada yeeshay. 8daasay ku kala tegeen. Qofna 8daasunbuu ka faa'iideeyay, qofna 8daasuu dayacaa. Marka saasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu u sharxay fariidnimadu waxay tahay. Waxaan xusi lahayn nusuusta badin maayo daliilada aqoon-yahan baatiina oo akhrii kartaa, marar badanna waa dhegaysateen.
Laakiin mawduucan aynu ka hadlaynaa inaanu sahlanayn, dhinacyo badan baynu ka eegaynaa, daliiladana idinka akhriy qur-aan iyo xadiidba. Xikmado badan baa laga yidhi geerida, ama culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka xikmaawiyiinka xikmadda badani ay ka yidhaahdeen geerida si ay dadka u baraarujiyaan. Xikmadahaasoo tilmaamaya sharxaya daliiladiiyo qur-aanka iyo xadiidku waxay ka hadlayeen. Waa xikamun wa mawaacid can ilmowt, xikmado ku saabsan iyo waanooyin ku saabsan geerida. Xikmadaha waxaa ka mid ah, xikmad baa waxay leedahay: alxayaatu xulmun yuuqidunaa minhu lmowt. Geeri noloshu waa riyo, riyadana waxay naga toosin doonaa ama hurdadaas geerida. Oo noloshan aynu ku jirnaynu kolba dhan u boodayno, waxbarashada, shaqada, raaxada, waxay ka dhigan tahay adigoo riyoonaya. Markaad riyoonayso marar badan khiyaali baad ku jirtaa, mar baad guursanaysaa, mar baad lacag helaysaa, mar baad daara dhisaysaa, mar bay dadka qaylaamraqaamayaan, ka dhoofka jeceli mar buu dhoofayaa, wuu soo kacayaa, una wixiiba ma jiraan, muraara dilaac. Marka sidaa nolosha soo toosidda ay uu soo toosay riyada ay uga kala tuurto qofka, sidaasoo kale ayaa geeriduna ay uga kala tuuraysaa buu ley ninkaa xikmadiisu. Alxayaatu bilaa faa'idatin mowtun musabaq. Xikmadda labaad waxay leedahay nolosha aan laga faa'iidaysanin waaba geeri qadimanba. U fiirsa dhalinyaro, cimrigiinuu cusub yahay, casharkana waa mudantiin in laydinku baraarujiyo, waayo qofka cimrigiisii uu xagga dambe sii marayo dee isaga fursad badan baa dhaaftay, laakiin idinku haddaa taagantihin marxaladii laga faa'iidayn lahaa cimriga. Waayo rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, aakhiro qofku kolku soo baxa afarta su-aalada la weydiinayo dhallinyaronimadii baa ku jira, soo maha xadiidkii? Dhalinyaronimadiisii qofku waxa uu ku dhameeyey ayaa la weydiinaya. Markaa qofku hadduu noolaa noloshiisuna ay bilaa faa'iide ahayd, waa geeridii u qadimantay bay leedahay xikmaddaas. Xikmadda kale waxay leedahay idaa dakarta almowta facudda nafsaka minhu. Marka aad facudda nafsaka cala axadahu, markaad ka sheekayso dadka dhintay si aanad isu ilaawin, adiguna iyaga iska soo qaad. Dadka markaynu dhinta aynu ka sheekaynayno, qof saaxiibkaaya, qof ehelkaaya, waxaad tidhahdaa hebel baa caynkaa, hebel baa caynkaa, adigoo isaga u naxsan oo inuu dhintay uun ku tirinayo, laakiin kaama foge, waaba laga yaabaa inaad ayaaba ka dambayse, adiguna liiska isku dar ayuu leeyahy ninkaa xikmadiisu. Xikmadda kale waxay leedahay istiqbaalu lmowti khayrun min istidbaari. In geerida la waajaho ayaa waxay ka fiican tahay in dabada loo jeediyo. Shayga markaad waajahdeed si toosa aada u waajahaysa kaa horeeyo, waad ka diyaar garoobaysa. Marka inaad u dhagooreyso geerida waxaa ka wanaagsan inaad waajahdo xaqiiqada iyadaa. Xikmad kale waxay leedahay man carafa almowta hanat calayhi masaa'ibu dunya. Qofka geerida yaqaano ama qalbigiisa ay ku jirto, musiibooyinka adduunyada u fududaada. Dhib kastoo ku soo mara mushkiladi kaama haysato, waxaad leedahay kolleyba soo la dhiman maayo. Haddaad ehel weyda iyo haddaad adduun weyda iyo haddaad wixii ku dhaafaba maba ismaba shidaynaysidba, waxaad leedahay geeri baaba dambayse, maxaad uga barooranta, maxaad hebel uga warwari, adaaba lagu hayaabe. Imaam Albukhaari sheekhii qoray kitaabka saxiixa ah ayaa nin ay saaxiib ahaayeen oo muxadisiinta ka mid ahaa ayaa loo soo sheegay geeridiisa. Gabay buu tiriyey, macnihiisu ahaa maalinba qof bay kuu sheegayaan, maalinba qof bay kuu sheegayaan, warbase wuxuu joogaa buuhi maalintii adiga ku sheegaa. Soomaad maqal mararka qaarkood intood dhimatay in la leey nin wanaagsan buu ahaa, bal ha la aaso, haadaa xaqullah, oo adiga lagu aasayo, oo marka ilaha huriye ka dhig saad u leedahay, markaad soo toosto maanta ku dhaaftay baad leedahay. Warba wuxuu joogaa buuhi sheekhu raximahullah maalintii adiga ku sheegaa. Waa run ee la yidhaha hebel uu dhintay, adigaa dadka sheegi jiray. Xikmad kale waxay leedahay ruba mowtin kalxayaa. Waa xikmadaha geerida, macnaha mawduucan inuu yahay mawduuc aan la halmaami karin, dadka xikmadda badan iyo aqoonyahankuna ay rikoor ka dhigeen wanaagsan. Wuxuu leeyahay ruba mowtin kalxayaa, dhimashada qaarkeed noloshay la mid. Haddii nolosha qaarkeed ay dhimashada la mid ahayd, dhimashada qaarkeed baa iyaduna nolosha qaarkeed baa geerida la mid ahayd, geerida qaarkeedna noloshay la mid. Maxaad ku fasiri kartaa?
Maxaynu odhan karnaa? Kuma isku dayaya jawaabteeda. Geerida qaarkeed baa waxay ka wanaagsantahay ama la mid tahay nolosha. Waa qofka taariikh ka tegey ee kayd ka tegey. Iminka asxaabtii nebiga waynu xusaynaa, a'immadii kutubta inoo qoray baynu xusaynaa, intaasoo jaamacadood iyo intaasoo masjid iyo intaasoo iskuul baa magacooda laga soo qaadaya. Bukhaari, Imaamu Shaafici iyo aimada kale lamid a, raximahullah, raximahullah, raximahullah. Si aanad aabbahaagii dhintay iyo awowgaagii dhintay u xusin, haddaanay dee iyagu kay dhigin ayaa iyaga loo xusaya. Dhimashadoodii magacoodii unbay kor usii qaaday. Xikmadaha waxaa ka mid ah ixris cala almowt tahuun laka alxayaa aw tahuun laka alxayaa. Geerida xus, noloshaa kuu fududaanay. Nolosha waxay kuu fududaanaysaa markaad geerida xusuusan tahay, wax waliba basiid buu isaga kaa noqonaya. Xikmadaha waxaa ka mid ah idaacat lwaqti ashaddu min almowt. Waa xikmadaha geerida kusoo arooray. Idaacat lwaqti, u fiirsadaha dhalinyarada, idaacat lwaqti ashaddu min almowt. Inaad waqtiga iska lumisaa waxa ay ka daran tahay geerida, ay ka daran tahay. Waqtigu dee waa noloshii. Marka aada iyo aada iyo aada waxaan isu dul taagaya fursadda cimriga inaad ka faa'idaystaan. Mushkiladda maanta tiknolojiyadu ay leedahay waxa weeye mid aanan idiin sheegayn, qofkuna naftiisa been uma sheego. Dhalinyarada dhib aada u badan bay ku haysaa tiknolojiyada iyo agabkaa la isleeyahay ka faa'iidaysta oo ka eega waktiga. Shar iyo khayrba uu leeyahay, laakiin dad badan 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 xagga khayrka ulama kacaana, xagga sharka ula kacaan. Soo maaha? So wax jira maaha? Markaynaan dafirayn, dad badani waxaa laga yaabaa inay uga faa'iidaystaan dhinaca xun, wax qaawan ka daawadaan, akhlaaqdooda waxu dhimaya, wax bilaa macnaha iyo maaweelo ka eegaan, halkuu qofku diinna ka baran lahaa, xikmadana ka eegi lahaa, taariikhda ka faa'iidaysan lahaa, akhbaarta iyo wixii wax ku cibro qaadanaya uu ka faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay wakti aada u badan oo badan oo aqoontii maadiga ahaydna idin dhalinyarada ka dhaawacay, aqoontii diiniga ahaydna ka dhaawacay, cibaadadiina ka dhaawacay. Miyaanay ceeb ahayn dhalinyaro qofku intuu caawo dhan social mediaha ku jiro in imtixaankiisii ka xumaado, casharadiisii ay ka xumaadaan safarka usoo galay, oo salaadii subaxna uu ka seexdo? Sooma dhici karto? Wax dhacamatay taas. Arrintaas waa nasiib daro, waa nasiib darro aada u weyn. Marka waxaan odhan lahaa, mar haddii xikmadaasi leedahay idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, geeridaynu ka hadlaynaba waxa ka daran waktiga uu qofku lumiyey. Ka faa'idaysta waktiga, waktiga ka faa'idaysta. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday cishaa'iga ka hor in la seexdo iyo in la sheekeeyo cishaa'iga kadib, oo la iska haasaawo oo la iska dhurmo oo wax bilaa macnaa la wado. Muxuu u diidan yahay? Salaadii subax baa ka tegaysa, salaatu leylkii baa ka tegaya. Marka waxaan odhan lahaa xayaatadu waa inay waxay macno ku samaysaa noloshu inay mubarmaj tahay oo ay habaysan tahay ayay macno ku samaysaa. Waxaan xusi lahaa, intaasii raacin lahaa, fawaa'id fi listicdaadi lilmowt. Mowduuceennan anigoo jecel kolle waktigana inaan qayb idinka siiyo oo su-aalihiina aad ku darsataan, oo waxaa la idhaahdo barnaamijku wuxuu macnaa ku sameeya mushaarakada in laga wada qayb galo, dhegeysi keliya aanu noqonin. Waxaan xusi lahaa bal geeridii soo qaadnay, isku baraarujinay, isku sharcigu inagu waani, oo qur-aankuba dee afarta siyoode haddii aad eegto usuusha tafsiirka wuxu waaniyo, waxaa ka mid a taaratan yudakir biaalaa illaah, wa taaratan yudakir biayaam illaah, wa taaratan yudakir bilmowt, wa taaratan yudakir biaayaati illaah. Qur-aanku dadka wuxuu ku waaniyaa aayadaha Ilaahay, cirkiyo dhulka. Wuxuu wax ku waaniyaa aalaa ullah, nicmooyinka Ilaahay. Wuxuu wax ku waaniyaa ayaam ullah, maalmihii cadowga soo mara Ilaahay uu halaagay. Wuxuu wax ku waaniyaa, haddaad u fiirsato dabeecadda qur-aanka, geerida ayuu wax ku waaniyaa. Marka maxaa ka faa'iidaa haddaba? Faa'iidooyin maxaynu ka helaynaa? Isu sheegnay maanta, isku baraarujinay, maxaa faa'iidooyina? Faa'iidooyinka waxaa ka mid a asicatu maca algaflati cilaajuha atafakuru fi lmowt, bay leeyihin culamada suluuga iyo dhaqanka wanaagsan ka hadla. Qofku markuu had iyo jeer iska ladan yahay, iska barwaaqaysan yahay, iska raaxaysanaya, iska caafimaad qaba, wax ku dhaca cudur la yidhaahdo qaflad. Qafladuna maxay tahay? Qafladda ma i fasiri kartaa?
Yaa qafladda maxaynu ku sheegi karnaa? Yaa markaynu si kooban, yaa hebel wuu ka dhacsan yahay marka laleeyahy, maxaa loo jeedaa? Waxbaba ma fahamsanaba, kaas dhan loo socdo ma garanayo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo almarad asaamit, wa huwa atacawudu calaa nicma. Waa cudurka aamusana dad badan ku dhacay oo aan cidiba ogeyn oo aan nicmado la caadaysto. Nicmadaad haysataa caadi bay kuu noqonaya, caafimaadku caadi buu kuu yahay, hurdadu caadi bay kuu tahay, cunadu caadi bay kuu tahay. Waxaan oo dhan ma dareensanid nicmanimadooda, laakiin maalintuu qofku waayaa buu gartaa caafimaadka, maalintuu waayo cunada, maalintuu waayo hurdada, maalintuu waayo. Idan qofka badhaadhaha iyo barwaaqadaa ku jira, qafladii ku dhici lahayd waxa ka daweeye geerida. Markuu xusuusan yahay wuxuu leey: Allah, war matanaa la isugu imanaya, ma maalin unba halkan laga dhex qaadaya, ma maalin unbaa lagu aasi doonaa. Markaa cudurkaa qafladda ku dhici lahaa markuu qofku raaxaysanayo, geerida xusuusteedaa ka daweysa. Wakadalik waxay geeridu ka daweysaa adiiqu maca alya'si cilaajuhu lmowt. Dad badan baa marka duruufi ku timaado, duruuf dhaqaale, duruuf caafimaad, duruuf uu ka warwaraa markay ku timaado, dee dadka qaarkood aan iimaanka lahayn waa kuwa isdila. Waxyaabaha taa kaa caawin kara waxaa ka mid a markay duruufi kugu timaado inaad xusuusan tahay geerida. Wax waliba kuu fududaan, duruufta dhaqaala kuu fududaanaya, ta nabadgelyaa kuu fududaanaysa, ta ehelka kaa haysataa kuu fududaanaysa. Faa-iidooyinka waxaa ka mid ah in macsiyada ay kuu diido, macnaha xusuus maanta aada geerida xusuusan tahay waxay kuu diidaysaa maxay? Inaad dembiga ku dhacdo. Qofkii sinaysan lahaa iyo qofkii xaaraan ku dhici lahaa iyo qofkii wax dulmii lahaa, mar walba wuxuu leey: soo dhiman mayse, soo lagu aasi maayo, soo Ilaahay hor iman mayse, soo janno iyo naar labaduba ma jiraan, miyaa halkan la iskaga tegaya, soo laysku soo noqon maayo. Dhimashadaasu xusuusay. Saa daraaddeed baynu qofka markaynu waalinayno idhaahnaa: waar miyaanad Ilaahay ka cabsanayn ood aakhiro tegay, miyaanad dhimanayn, maxaad waxaanu samaynaysa? Marka qofku inuu dunuubta iyo macsiyada ku dhaco maxaa ka joojiya? Dabiirka ka joojiyaa waa ka xusuusan geerida iyo dhimashada. Haddaanu qofku dhimasho xusuusnayn, wax wal oo xaaraan iyo xumaanihiiba way u dhibyari. Maantana macsiyada inagu xeeran way badantay, macsiyada iyo dunuubta inagu xeeran way badantay. Siiba qofka jooga waddan aan Islaam lagu xukumayn ama dad gaalaah ay u badan yihiin, qofka jooga oo aan xaaraanta iyo ceebta lagula yaabay. Sidaa daraaddeed baa waxaynu u baahannahay da-yare indhaha iyo xubnaha qiimaha badan ee cusub in lagu qaato maxay? Wax qiimo badan oo Ilaahay ka farxinaya. Alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Ilaahay boqorka hayna abuura inoomana sheeganaya. Kaasaa wuxuu leeyahy: alam najcal lahu caynayn, qofkii miyaanaan laba indhood u samayn? Yaa lala hadlaya? Waa adiga. Qof walbaba innagaa laynaha, miyaanaan laba indhood kuu samayn? Bilaa caley kasoo qaad labadanoo dam yidhaahda. Dadka indhoolayaasha ah ayaa garanaya nicmada indhaha. Alam najcal lahu caynayn wa lisaana, miyaanaan carab u samaynin? In badanoo caafimaadka dhigataa weydi ku jiraane, carabka iyo nicmooyinka uu leeyahay bal ka sheekeeya. Wa shafatayni, laba debnood. Labada debnoodun haddii maqas lagaa baryay kaa go-aan, dadkaba hor iman kari maysa. Foolxumadaada adduunyadoo dhan baad maraysa. Qolada camaliyatu tajmiil sameeya wax qurxiyaad kolba leedahay, bishin maydin igu nabi. Dee bishintaadii oo kale ma hayno, carabkaagii oo kale ma hayno, ishaadii oo kale lama hayo. Balaag hadda Ilaahay suu noola hadlayo. Waxay mudan yihiin xubnahaas in la xafido oo xaaraanta laga xafido oo eegmada laga xafido oo sinada laga xafido oo la dhowrsoonaado. Dadkeenii saalixiinta mid ka midaba isagoo weyn oo da-diisu weynaatay baa indhihiisu wanaagsan oo ilkihiisiibaa wanaagsan oo dhegihiisiibaa wanaagsan. Markaasaa la dee qof gaboobay uma eegine, xubnahaagi weli way waxay ka dhigan yihiin qof yaroo kale. Midh xigmada buu yidhi oo qiimo badan oo nolosha inaga anfacaya. Wuxuu ihi: xafidnaahaa sigaaran fa xafidaha Allahu kibaara. Xubnaha arkaysaan ee indhaha le, ee afka le, ee dhagaha le, waxaanu ilaalinay annaga oo yaryar, Ilaahayna wuxuu noo ilaaliyey annagoo waaweyn. Kadaa yaree waxaan idiin sheegayaa xubnaha ilaashada, xaaraanta ka ilaaliya. Xaaraantaa inagu xeerana meelaha faraha badan inagaga soo wareegsana inagu imanaysa. Waxa uu keeni kartaa geeridan aynu isxusuusinaynaa inay macno haddaad geerida xusuusan tahay, nolosha raaxa kuu samaysa. Dadka aan Ilaahay xusuusnayn, aan aakhiro xusuusnayn, aan dhimashada xusuusnayn, iyagoo adduunyada wax badan oo macaana haysta, waa kuwa isdila.
Waa kuwa uu ku dhaco cudurka la yidhaahdo qulubka iyo uqaadan waaga ayaa ku dhaca, saa daraaddeed kawba iskaga siiyaan. Markaa qofku noloshiisu waxay way la sahlanta, waad ka dhimanaysaa buu leeyahay. Tan kolley transit baad, safar baad kaga jirtaa, maxaad iskaga mashquulinaysaa? Marka wax walba happy buu ku yahay, guriga yar, cunada yar, gogasha yar, wax walba mafsuud buu ku yahay oo uu ku faraxsan yahay. Marka haddaad doonaysaan macaanka nolosha iyo inay idiin dhadhanto iyo inay iimaansataan iyo inaanu qaadan waa iyo qulub kugu dhicin, aakhiro xusuuso. Qofka waa inuu qalbigiisa ay ku jirtaa dhimashada iyo aakhiro iyo in lasoo hordhigi doono yo min alayaam wixii uu camal samaynayay. Waxay ka faa'iido tahay in geerida aynu xusuusanaa rag iyo dumarba. Dadkiina halkan jooga dhalinyarada, anigoo maaragtay naftayda iyo idinkaba u sheegaya, waa sababu lixayaati lquluub, qalbigeennaasi inuu noolaado, qalbigu inuu inoo noolaado. Waxyaabaha ka faa'iidaa, waxyaabaha nooleeya waxaa ka mid a xusuusta geerida. Qofka aan aakhiro xusuusnayn qalbigiisu u dhintay. Hadduu qalbigu dhintana turaalo male, dadka uma turayo oo naftiisa uma turayo oo ehelka uma turayo oo orida uma turayo, cidnaba uma turayo, naxariisba male. Idan tadakuru lmowt sababun lixayaati alquluub, qalbigu inuu noolaado ayuu faa'iido ka yahay. Waxaa daba jiro mawduuc aynu kusoo gebagabaynaynaa uu yahay garanay faa'iidooyinka ay noo leedahay geeridu iyo diinteenna islaamku sida inoogu abaabushay shayga lama huraanka ah. Waa safar lagama maarmaana, soo maa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Noole kasta buu ilahay, noole kasta u dhimanaya, xayawaanka dhe, insaanka dhe, mar hadduu nool yahay u dhiman doonaa. Ilaahay unbaa soo haraya subxaana wa tacaala. Laakiin safarkaasi wuxuu cajiib ku yahay oo safaradan kale adduunyada aynu galla uu kaga duwan yahay, laba arrimood buu leeyahay oo cajiiba oonay safarada kale lahayn. Ka koowaad, ogeysiis ma leh. Ka labaad, soo noqod ma leh. Wax jira ma dimse maaha? Miyaa aragteen mid loo sheegay oo layidhi bal iska diyaar garow oo aada dhimanaysaa? Dhakhtarrada haddaa yidhaahda waar kansar baad qabtaa ama aidhise, waxaad sii noolaanaysaa sanad ama 6 bilood. Runtood ma aha. Markay qofka saa ku leeyihiin waa ugu dhowaan. Anigu waxaanu guri wada seexan jirnay miday ku idhahdeen sanad kadib baad dhimanaysaa, 10 sannadood buu sii raamsanayay. 10 sannadood oo dambu ninkii kansarka qabay ayuu sii cunayay oo mid kastoo odhan jiray waad dhimanaysaa u rawaxiyey oo uu ka wada dambeeyey 10 sanawaad. Qaar Ilaahay ka bogsiiyey jurhumadii iyo bakteriyadii xumaydna waabu jiraada. Marka laakiin tan laga hadlaya waxa weeye war Ilaahay kaaga imanayo la odhanayo hebelow iska diyaar garow, waad safraysaa ama heblaayo, miyaynu aragnay? Qolo quraa jirto loo sii sheegaa. Waa kuma qoladaas? Dee sheega, aqoon-yahankiiba hayde, ila diinta waa wax laga bartay. Qola iyaga ummadda ka midabaa loo sii sheegaa dadkan Ilaahay u abuuray waktiga ay dhimanayaan, kolkaasay iska diyaar garoobaan oo aqbalaan oo isdhiibaan. Waa kuwee? Yaa halxidhaale cajiiba, soo ma og? Halxidhaalayaashan yaryara kalun baad ku meeraysataaye, meelahay ka dhimatay baa meelahaas. Waxa weeye ambiyada Ilaahay iyo rususha. Nebiyada waa loo sii sheegaa, ila waa geesiyaale. Nebiyadu ma firdhanayaan oo ma cararayaan. Innaga iminka mid ka mid a haddii la idhaahdo bil kadib baad dhimanaysaa, ama wuu ku dhufanaya, u waalanaya, ama waddankuu ka tegaya, ama wuxubaba ma cuni karayaba, siduu u guclaynayo, u ordayo, u qaylinayo ayaa laga yaabaa inuu jar iska tuuro. Nebiga waa loo sheegaya, waxaa la leeya waad dhimanaysa, khalaas. Nabi Muuse la yidhi waad dhimanaysa. Miyaan dhimanaya? Ilaaha ii yaro dhaweeya buuhi, halkaasoo Qudus meel intaa u jirta ungee, khalaas. Nabi Maxamed baa loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasay ambiyadu ahaayeen. Idan safarkaasi ma laha ogeysiis. Ninbaa miyigeenii joogay ayaa reerkiisii ka dhintay. Nin kaloo saaxiibkii ah madaxa ruuxay wuxuu ihi allow maalin reerkiisi u baahnaa ma ka baxay. Maxaad u fahamtay? Maalinuu reerkiisa u baahnaa, geelii baa dhalay oo adhigii baa dhalay oo dumarkiibaa halkan u feedhanayo, ciyaalkiibaa ciyaaraya oo waxiisa inuu isku hagaajistaa buu u baahan. Kan magaalada joogana iyadoo qasdadii furaheedii uu hayo oo nambarkii accountka xafidsan yahay oo buuggii u kala baxsan yahay, waa kow alloo maalin reerkiisu u baahan yahay ma ka dhintay. Marka ogeysiis male, soo noqodna male. Qof aakhiro ka soo warramay miyaynu aragnay? Dee dadkan heeseesa unbaa iyagoo iska matelaya un aakhiro iyo wax ka soo warrameen. Aakhiro cid inooga soo warramtoo soo noqdi la idhaahda ma hayno. Marka safarkaasi labada arrimood midnaba haddaanu lahayn, dee waxaa laga maarmaana inaad Iska sii diyaargaroodo, iska wax iska baro, iska shaqayso, iska dhiso, iska dhaqo, laakiin iska diyaargarow. Waxyaabaha haddaba maxay nagu abaabuli karaa inaan geerida xusuusano? Maxay naga caawin karaa? Kow, Ilaahay kalaamkiisa inaan ka agdhowaano, Qur-aanka kariimkaa ku cibaadaysta, Qur-aankaynu ku cibaadaysanayna, Qur-aankaynu akhriyaynaa, Qur-aanka ayaad la noolaanaysa. Aayadaha geerida markaad saa usoo akrido, eegada aayadaha geerida ha dhaaf. Wajaa sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadkiibaa kugu yimi, waana kii aad ka warwareegi jirtay, bal maantaba xaggeed u kici. Waqiila maraaq wadanna anahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waxaa la yidhi markii naftii ay qabatay, kalaa idaa balagat itaraaq, markii naftii halkan soo gaadhay ayaa waxaa la waqiila maraaq, war yaa Yaasiinka ku tufa, yaa gunaanada, dhakhtar ma haynaa tolow dee waxu qabta? Markaasaa la leeyahay maya, way ka gurmaysa, iska suga uun, wax kale ma hayneen. Wadanna anahu lfiraaq, qofkiina wuxuu maleeyey inuu tegayo, nin weyni wadkii u yaqaan. Waltafat isaaqu bisaaq, daciifnimada bale, labadii adin baa sidaa isugu marmay qofkii. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, sawirku Qur-aanku bixinaya waxa wey qofkii oo sii dhimanaya oo ka dhex baxaya ehelkiisii, waxba loo qaban kari laaya. Kalaa idaa balaqat alxulquum, markay nafti halkaa soo gaadho, wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Naftiiba halkaas sii marayso, geegta sii haysaa, nana waa arkaynaa, idinkuna waa eegeysaan, laakiin waxba uma qaban kartaan. Saddexdaa qaybood midunbuu noqonaya. Marka aayaadka inaad akhridaa wax badan bay kuu kordhinaysa. Waxyaabaha geeridayna xusuusinaya dhalinyarada waxaa ka mid ah xabaalaha in lasoo booqdo, oo xabaalaha muslimiinta kuwa gaalada lama booqanayo, nacdal bay leeyihin, kuwa muslimiinta lasoo booqanaya, loo soo ducaynaya. Saasaad weegeysa, waxaad leedahay ma sariirtanaa kuu goglan, ma gurigan, ma fadhigan, ma cadarkan, mase halkana ku dambeynaysaa miyaa? Intay marayar kugu duubaan ayaa dhagaxan iyo tiinkan iyo meesha lagu dhex gelinaya, lagaaga dhaqaaqaya. Tolama halkana lama huraan oo asxaabtii ehelkiima halkaasay ku lubdheen. Marka ziyaaratulqubuur qalbigay daweysaa. Taasina waa mid aynu u baahan nahay oo aynu xusuusin karaa. Waxay inoo xusuusin karaya geerida, inagu abaabulaya dadka dhintay had iyo jeere muslimiinta inaynu aaskooda ka qayb gallo, maydhidoodana aynu ka qayb gallo, oo aad maaragtay sida meydka loo maydho barataan, oo aad sidaa u eegto qofkii oo marna sii dhimanaya, marna la maydhayo, marna xabaashiisa iyo iilkiisa. Marka noloshaadii qafladu ay ku jirto ee meel kale ku faroor xidhnay, halkaa eegaysa meel shishe, way afdhigaysaa, way miyirsanaysaa. Waxaa ka mid a sidoo kale qofku dee marka xanuun ku dhaco inuu ku cibro qaato. Dad badan baa sakaraad ku qabtaa, markaasuu qofkii aada iyo aada u yaabyaabaya, dardaarmaya. Asweeni geerida ku xusuusisaa. Nin yara qallafsanaabaa waxaa lagu yihi saaxiibkaa hebel uu dhintay. Ma ninkii ag jiifee bukay baa dhintay buui. Walle sakaraad xanuunkii aniga hayay u adkaysan waayey buui. Xanuunkii anigu aanu adkaystay ayuu isagu u adkaysan waayo, sidaasuu ku dhintay buu. Nin yara qallafsan buu ahaa. Marka adiguna waan u adkaystay buui, isaguna wuu adkaysan waayey, makiibaa helay. Marka xanuunku kolka uu ku helo waa inuu aakhiro ku xusuusiyaa. Waxyaabaha ina xusuusinaya waxaa ka mid a aafaadka dabiiciga. Soomaydaan aragba hal tsunami lagu sheegay iyo acaasiir mudamira, duufaano badaha saa uga kacayo, gaaladiioo saa xeebaha u waran dabada u rogaya, iyaga iyo doonyihii iyo maraakiibtii iyo dalxi dhulkii oo dhan sidaa Ilaahay u wada masaxaya. Soomaydaan arag. Waxaa la yidhaahdaa kawaaridka dabiiciga iyo balaayooyinka dhacaya inay geerida ku xusuusiyaan, oo adna aad tidhaahdo sida halkaa in martuba walle maalin lagu maray, mar walba waxaas soo mari karaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan bawaacid calaa tadakuri bilmowt, waxyaaba inagu abaabuli kara oo inoo sahli kara inaynu geerida xusuusanno. Casharkeenana wuxuu taagan yahay ha eegin uun mustaqbal adduunye iyo waxaasaa soo socda iyo halkaan gaadhayaa iyo talow digriiga markaan diyaariyo inanteen guursanaya ama inankeen guursanaya iyo kursigaan fuulayaa ee kodaa ka sokayn kartay ku xisaabta. Koda halkanoo saad u socoto dam aada odhan karto oo aada ku libdhi karto ayaa ka sokaynaysee. Malihin adduunyada ha laga tago oo adduunyada yaan wax loo baranin oo la shaqaysanin, arrintu maaha. Laakiin adigoo shaqaysanaya oo tabcaya oo istaraatiijiyad dheer dalka iyo dadka iyo naftaadaba u dhigaya, waa inaad iska diyaartay haddana oo aad ku xisaabtantay ilaa waxaanaad ogeyn baa jira, oo waa taa la inoo talinayo. Neef xolaynu saylada kasoo iibsanaa soo maaha?
Halkan aynu ku xidhannaa, mindi baad u lisaysaa, biyo baylana halkanaad saaraysaa oo waad karinaysaa, isaguna cawskii aad u dhintay buu cunayaa. Bal ka sheekee, adiguna quraac baad u diyaarsanaysa oo beerkiisaa martidii u fadhidaayo waxaa la doonayaa beerkaa in lagu quraacdo. Neefkan miskiinkiina mididana ma arko, biyaha baylkaana ma arko, martidana ma arko, wuu iska raabsanaya. Miyaynaa saa u egeyn? Saasuu baynu eegnahay. Marka waxa weeye adduunyadii aan ka shaqayno, aan wax baranno, da'yaray aan dhisanno, aan dhaqanno, laakiin zuhdi baa laga maarmaa. Azuhdu fi dunya la zuhdu can iddunya. Waxaa jira azuhdu fi dunya, in adduunyada lagu dhex saahido, iyo azuhdu can iddunya, in adduunyada laga saahido. Tan dambe kristanka lahaayo maya, in adduunyada laga dhex baxo oo la idhaa la shaqaysan maayo, wax la baran maayo, horumar la samayn maayo. Waa tii kiniisadu ay haysay ee gaaladuna ay ku naceen ee ay iskaga tegeen diinta. Laakiin islaamkeenu wuxuu doonayaa azuhdu fi dunya, in adduunyada lagu dhex saahido oo iyadana aad ka qabsato wixii adduunyada kaa anfacaya, dalka aad ku anfacaysa, caalamka aad ku anfacaysa, oo aan cidiba kaa horeynin, laakiin aada ogaato waxay tahay aada ogaato, aakhirana aada u diyaar tahay, goor walbana in nafta lagaa qaadi kara aad ku xisaabtanto, dardaarankaaguna uu kuu qoran yahay, ama weynow ama yarow. Sidaa weeye azuhdu fi dunya, in adduunyada lagu dhex saahido. Adiga iyo ilaahayna aanay adduunyadu idinkala dhex marin. Jacaylka Ilaahay iyo u dhowaanshaha Ilaahay wax kaa mashquuliyana waa inaanu jirin. Waxbarashadu waa inaanay kaa mashquulin, jacaylka dumarku iyo carruurtu waa inaanu kaa mashquulin, jacaylka kursigu waa inaanu kaa mashquulin. Qofka zaahidka ah ee xaqiiqada zuhdiga gaadhay waxa weeye wax kastuu hayaaba inaanay Ilaahay ka sokayn, oo aanay Ilaahay ka xijaabin, oo aanay Ilaahay ka mashquulin. Idan waxaan kusoo ururinayaa halkii aan ka bilaabay oo ah hankeennu ha weynaado, Ilaahay wax ka sokeeya yaanu ina qancinin, Ilaahay wax ka sokeeya yuu ina qancinin, adduunyaduna yo idin mashquulinin. Waxbarashada maadigaahina haddaan diinta lagu tarixin waa qof raashin qaraxa cunayo inuu ku mergado ayaa ugu dhow yahay. Raashinku sow marna ma laha saliid iyo subag iyo iidaan iyo male, marna sow qarax maaha. Markaad qaraxaasun waddo un waddo un yebis baa kugu dhacaya iyo constipation iyo cudurro kale. Marka waxbarashada maadigahay waxay u baahan tahay in diin lagu barxo oo diintiisa inta daruuriga ee fardulcaynkaa qofku uu ka barto, cibaadadana uu ku dadaalo. Salaadu ay kow ka tahay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan idiin sheegayaa cimrigiina wuxuu barakoobi karaa. Cimriga Allah idiin barakeeyo, dhammaanteen Allah inoo wada barakeeyo, calaf khayr qabana Allahayna siiyo. Waa idiin ducaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Waxaan idiin sheegaynaana waxa weeye waxaanu intaan da idinka weynay soo tijaabinay. Cimrigu wuxuu ku barako yeelanayaa inaad Ilaahay u dhowday subxaana wa tacaala oo aanad Ilaahay ka fallaagoobin. Yaa nolosha bixiya, yaa mustaqbalka bixiya, yaa nolosha saxee sacaado u yeela? Ilaahay soo maaha? Ilaahay ha ka durki. Mar kastood Ilaahay ku dhowdahay, darajadaadu u dallacaya, aqoontaaduu barakaynaya, cilmi buu ku siinaya, siduu Qur-aanka ku sheegay: wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi buu idin siin doonaa. Wuxuu barakaynayaa mustaqbalkaaga, cimrigaaga. Marka cibaadada, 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 salaadu kow ka tahay. Salaadu iyo sifaadkeeda, shanteeda wakti, sunnaheeda, soomka, Qur-aanka kariimka barashadiisa, akhriskiisa, cilmigaaga maadigaana iska wada, diintana barta. Saasaynu kusoo ururinaynaa. Waktiga inta kalena idinkaan insha Allahu tacaala idiin dayn doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Aadna waa u mahadsantihiin dhaweysiga iyo soo dhaweynta fiican. Waxaanaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican dhammaanteen. Mustaqbal fiican baynu Ilaahay ka rajaynaya, iskala reebi mayne, oo mid adduunye iyo mid aakhiraba leh. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.